Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ay dhexdhexaadinayso khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Cali Ibraahim Cabdulaahi oo warkeena duhur soo saara ayaa ka waramaya.
Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa KNN u sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu wado dadaallo ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii dambe mugdi uu ku jiray. Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa waxa uu xumaaday kadib markii lacago boorso ah ku jirtay oo Imaaraadku leeyahay lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ayaa intaa wixii ka dambeeyey waxa ay joojiyeen Imaaraadka mashaariicdii ay ka fulin jireen gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee wax walba oo qalab ah ee Soomaaliya ka yaalan ay ku rarteen markab ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Balse dowladda Itoobiya ayaa hadda qorsheynaysa inay dib u soo celiso xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre lagu wado in maalmaha soo socdo uu booqasho ku tago dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo la sheegay inuu kulan kula qaadan doono madaxda ugu sarreysa ee waddankaasi. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegayaa in safarka ra'iisul wasaare Kheyre uu ku tegayo dalka Imaaraadka iyo kulanka madaxda waddankaasi uu la yeelanayo uu isagu diyaariyey. Waxaana sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu wadaa dadaallo la isugu soo dhoweynayo dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Khilaafka dalalka Khaliijka soo kala dhexgalay isbaysiga Sacuudiga Imaaraadka oo ka dhan ah iyo sidoo kale Qatar ayaa Soomaaliya ku yeeshay saameyn aad u weyn, iyadoona dowladda Soomaaliya ka qaadatay mowqif dhexdhexaad ah. Hase ahaatee Sacuudiga Imaaraadka ayaa ku cadaadinaya xukuumadda Soomaaliya inay xiriirka u jirto Qatar oo loo arko inay xiriir dhow la leedahay madaxtooyada Soomaaliya.